Meeshii qolada socialkan taaganahay ilmaha waa Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur. Hadda waa baxay Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur. Ballanka maan haysan, maamada kiiskeyga haysana maanta may joogin. Waxaan doonayaa inaan dhaho lambarkii hore, laba lambar bay iga hayaan, marka hal lambar baan iska xiray, saasaakaba idiin sheegay. Waxaan doonayaa inaan dhaho lambarkaas ayaan doonaya inaad igala soo xiriirtid, ballanna aad isiisid haddaa maanta isiin kartid, haddii kale ballanka lambarkaas aad SMS ahaan iigu soo dirto. Marka may joogin, waan soo lugo-ay, laakiin hooyaana horaan waxaan u iri inta uurka buki lahaa lugta ha bugto. Xaafadan waa xaafadda kiiska labadayda wiilo waaweyn lagu hayo. Waa xaafad aada u qurux badan, xaafad 10aad waaye adnigeed, laakiin ma fiicna xaafadda Austriyaanka oo bixiyeen Mühlgasse, xaafadda qashinka, xaafaddan Turkida u badan. Marka ayaa lugta igu dhuftay. Bismillahi raxmaan. Ay cad buu ahaa, laakiin ay madow maahayn. Marka hadda waa iska noqonayaa. Inta uurka buki lahaa lugta ha bugto, inta caloosha buki lahayd lugta ha bugto. Alxamdulilah calaa kulli xaalad. Tareenkaygaan iska gelayaa, waan soo lugo-ay, laakiin dhib mala, dhakhtar baan aadayaa. Saaka iigamaba darinba guri joogidii, waayo isbitaalka weyne Aakaxaaga ayaan dhakhtarkii ballanta beerka ka qabsaday. Bisha 10aad 10keeda iisoo direen. Bisha 10aad 7deedana waxaan mari lahaa sonkorta. Ilaaha iga qaboojiye ayadana. Safarkayga marka waxa waaye 10aad horey inaan usoo noqdo, horey intaan u baxo aan horey usoo noqdo oo wax bil ka yar aan maqnaado, ama ballamadaas oo 10aad intaan dhammaysto in aan 11aad baxo, 12aad soo noqdo. Marka kheyr bay noqonaysaa insha Allah. Iisoo wada duceeya dhammaantiin, ducada igu soo wada kaalmeeya. Uurku waa bukaa, cagtuna way bugtaa. Intii uurku bukilaana cagto ha bugto ayaan aaminay. Wallaahi xanuun waan dareemayaa, wallaahi xanuun waan dareemayaa. Meeshaan markaan imaado niyaddu way iga xumaataa, qalbigana way iga xumaadaa, laakiin maamada kiiskayga hayso socialka fadhiyo way dareentaa inaan hooyo ahay. Waxana waa sharci, laakiin way dareentaa, inta badan way dareentaa. I know inay inta badan dareento, anigana abaal baan uga hayaa. Laakiin ruufyaanaa nagu kala dhex jiro, ruufyaanaa nagu kala dhex jiro. Ruufyaanadii waxaan leeyahay saaka intan qaada, wax xumaana afkayga kama soo baxayso. Faamilada caruurteeda haya waa dad aada u wanaagsan. Waxaa naga dhexayso wada shaqayn. Maxkamadaha sidoo kale wada shaqayn baa naga dhexayso, qolada socialkana wada shaqayn baa naga dhexayso. I know in xoog ilmahayga la iga haysto, I know in ilmahayga xaqdaro la iga haysto, I knowna in ilmahayga dhibaatadaas oo dhan la iga haysto, laakiin haddana sharciga unba iga sareeya. Qof kasta sharciga unba ka sareeya. Waa la iga haystaa oo maanta waxaa la iga haystaa dhihi maayo, waxaa la iga haystaa ana waa ogaa, idina waa ogtihiin. Laakiin ruufyaanadii lagu kala dhex jiray ayaa waxaan doonayaa inay booska ka baxaan, sababtoo ah marka annagii ayaga wada shaqayntayadu ay socoto, fiicnaato, oo ilmahayga aan soo booqdo, oo waxyaalaha iyagu diidan yihiin iyo waxyaalaha anigu aan diidanahay la isqaabilsiiyo, ruufyaanka meesha uu ka baxaya. Laakiin waxaan la yaabay Soomaaliya, dadka dalka ila joogo, maxaa ka heshaan dhibaatadeyda? Maxaa ka heshaan dhibaatadeyda? Maana gabar Soomaaliyeed ahayn? Maana hooyo Soomaaliyeed ahayn? Maan daris lahayn oo xaq la isku lahayn? Maan walaal Soomaaliyeed lahayn oo xaq la isku lahayn? Maanse diini naga dhexayn oo diinta xataa xaq aan la isugu lahayn? Ilmahayga idinkaa iga fogeeyey, idinkaa i dhibaateeyo. Dhibaato in igu filan faraqa inay iigu jirtaa, laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa dhibaatada inta ay ii geysanaysaan keliya inaa iga daysaan, oo inta socialka ii geysto ay igu ekaato dhibaato.
Inta socialka ii geysto, inta maxkamadaha ii geystaan, tareenkaan soo koray, inta maxkamadaha ii geysto, inta socialka ii geysto, ay dhibaato iigu filnaato. Idinku aad dhibaatada iga daysaan, aad baan u jeclahay, laakiin ma dhacayso. Waxaan u malaynayaa haddiidan i dhibaateynbo, irsaaqadda idinka xirmayso. Ma ogi wallaahi waxay igu dhibaateynaysaan, ma ogi. Ilaahay meel kale irsaaqad xalaala idinka siiyo. Ilaahay meel kale irsaaqad xalaala idinka siiyo. Aniga waan dhibtooday, aniga waan kurbooday, aniga waan welwelay. Aniga inaan waasho wax yar baan jiraa, wallaahi bilaahi tallaahi, inaan waasho wax yar baan jiraa, because of maalin kasta maxkamadda iyo ilmahaygii iyo shaqo iyo culays iyo dhibaato aanan qaadi karin oo maskaxdayda ku jirto. Qalbi baan nanabayaa, qalbi baan nanabayaa. Ee iga daaya dhibaatada, please, please, iga daaya dhibaatada oo xumaanta iga daaya oo xaqdiga iga daaya oo xanuunka iga daaya oo dhibaatada aniga socialka colaadana kala gelinaysaan. Shalay idinkaana kala geliseen, shalay idinkaa ilmahayga iga dhiibteen, maantana dhibaatada kale ay ii geysanaysaan iga daaya. Ilaahay baan ku dhaariya, iga daaya. Waa ka tegayaa tareenka, haddadan baan ku tegayaa. Waxaan doonaya inaan ka tago. Walaalayaal oo dhibaatada iga daaya. Dadka dalka ila noolo, iguna nooloo dhibaatada igu hayo. Hooyaa nahay, hooyaa nahay. Waad dareemi kartaan ilmahaagii 6 sano kaa maqan, cunuga soo sanad 9 bilood jira lagaa qaaday, cunuga soo 11 maalin, 11 cisho bisa dhalan, 11 cisho keliya dhalan lagaa qaaday. Cunug markii saa calooshaada looga soo saaray, la qaatay, haddana aad weli dhibaato ila daba joogtaan, haddana aad weli magac xumo ila daba joogtaan, haddana weli aad takoor ila daba joogtaan, haddana weli meeshii aan kasoo baxabaa aad leedihiin kii ilmaha laga qaatay. Ilmihiina haddii aan usoo dhawaado, aada moodaysaan aan aniga socialka ilmaha qaadanayo aan ahay, aan ilmaha idinka qaadanayo ama ilmaha idinka cunayo, aan anigu ahay qumayo ama naag ma dhashe ee aan ahay. Qaababka noocaas aad iila dhaqmaysaan iga daaya. Haddii aydan iga daynna, Ilaahay unbaa caadil ah. Waan kusoo degay laba maxado dukaan. Meeshaan aan rabaa barfuunka inaan kasii gato, kabacdi aan dhakhtar aado. Dhakhtarka markaan ka baxaan gurigeyga aan aado. Walaalayaal, xumaanta iga daaya, qalbigoo iga jebisaan. Dadka qaarkood marka arko waddada uga leexdaa, yay hadal ku dhihin. Dadka qaarkood ayagoo ilmo wataan, aan ilmaha anigu jeclahay oo kuwayga saan u jeclahay aan kuwiina u jeclahay baan haddana waxaan is dhahaa, haddii ilmahaas yar kugu soo ordo aad la hadashid, ilaa wuxuu ilmo saqiir oo kugu soo ordaya waad la hadlaysaa. Ilmaha yar uu kugu soo ordo aad la hadashid, waxay moodayaan inaad ka cunaysid. Haddii ilmahaas yar saqiirka ay kugu soo ordo oo ilmaha yar saqiirka ama habsiisid ama la hadashid, ama isdhahaan ilmahay idinka cunaysaa, ban waddada idinka leexdaa. Marka qaraacan anaa haysto inagu filan. Waan idin baryayaa, waana idin jeclahay dhammaantiina, waa idin wada jecla Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya, dhibaatada iga daaya. Ilaa ayaan ku dhaashay, dhibaatada iga daaya. Intaa i caawin laheedeen, intaa garabkayga istaagi laheedeen, intaan maalinkii saan oo kale maanta dhaan u balanbalayo, 10 gabdhood intay soo raacaan dhihi lahaayeen, "Meeshii ilmaha u socota, ha annaga ku raacayna, walaalna mari." Meeshii maxkamadda horteeda intaa ii istaagtaan aad ii bannaan bixi lahaydeen, meeshii aad maalinkan ilmaha soo booqanayo aad i caawin lahaydeen, alaabta ila qaadi lahaydeenoo ilmaha ila soo arki lahaydeenoo lay arki lahaa sida Samiir oo kale markay ila socoto, garab inuu ila socdo waa loo jeedaa, qof ila socdo aad i raacli. Weligay noloshayda hal maalin baa Siciide iyo waxaa i raacay Samiiro, laakiin Samiiradaas marka ma taqaanaan badanaa, marmar codkeeda waad maqashaan.
Laakiin Samiiradaydan kale waa qofka keliya oo markastoon ilmaha soo booqanayo alaabta u qaada oo u taga, oo xataa haddii aan aniga maalinkaas dambe aan soo booqanayo, shaqo ku jiro, intay shoppingka usii samayso, ayadu shoppingka jeebkeeda uga sameyso, u tagta oo qolada socialka tagta oo shoppingka u geysa oo booska hooyanimada buuxisa oo tagta oo haddana soo laabata. Marka dhammaantii aad baan idin salaamaya. Suuqaanaan qabnaa hooyinka ah oo waaqwaaqda ah, qudaar nooc kasta, wax walba way yaalaan, wax walba qudaara lagu gadaa. Banaankaa lasoo dhigaa, Roon Balaasi ku yaala. Khayr baan idin dhaafiyaa, maca salaama.